Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijka taxanaha noo ahaa aan ugu hadli jirnay bisha Ramadaan iyo fadaa'isheeda. Maanta waxaa noo saaran saddex su'aal oo muhiim ah oo runtii dad badan ay isweydiinayaan. Su-aasha koowaad, maxaa loo soomayaa? Maxaa loo soomayaa oo dadkan ay u soomayaan? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo u dhahay addoomankiisa sooma? Maxaa ku jiro macnihi? Maxaa Ilaahay uu ka wadaa? Saddex, maxaa laga soomayaa? Maxaa laga soomayaa oo la rabaa in laga soomo? Waa saddex arrin oo muhiim ah oo su'aalo ah oo mid walbo aad booskeeda uu tagi doono, isla booskeedana ugu jawaabi doono. Kaliya haddaadan ka mid ahayn dadka ku xiran janalka Baabul Cilmi YouTube and Facebook, hadda ka mid noqo si uu kuu soo gaaro barnaamijka Ramadaaniya oo aan uga hadlayno Ramadaanka iyo duruustiisaba insha Allah. Su-aasha koowaad, maxaa loo soomayaa? Su-aashaas waa su-aal dadka fara badan isweydiinayaan. Waxbaa iga degdegina. Maxaa loo soomayaa? Kow, in la soomo waa rugni ka mid ah arkaanta Islaamka. Arkaanta Islaamku waa shan: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammad rasuulullah waa kow, wa iqaami salaah wa iitaa'i zakaah wa sawmu Ramadaan. Marka soonku waa rugni ka mid ah arkaanta Islaamka. Qofka haddii uu dhaho waan maaragtay tawxiidkan qirayaa, salaad ma tukanayo, islaam dhammaystiran ma ahan. Haddii uu dhaho tawxiidkan qirayaa, waan tukanayaa, haddii xoolo Ilaahay isii xoolay wax kama bixina, islaam dhammaystiran maahan. Xajka ma aadaya, islaam dhammaystiran maahan. Ma soomayo, islaam dhammaystiran ma ahan. Haddii uu qofka uu ka tago waajib Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta oo dhan uu ku waajib yeelay, hadda wuxuu kala kulmayaa ciqaab aad iyo aad u daran. Bal culamaa u qaar waxay dhahaan haddii uu qofka camdan u dhaho khalaas, islaamnimadiisii waxaa waaye moorideedu waa uu ka baxa. Almuhiim arrinteena tidaa macnii arrinteena taas ma ahan keliya insha Allah. Almuhiim arrinteena taas ma ahan. Maxaa loo soomayaa? Waxaa loo soomayaa kow, in qof muslin aad tahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala kugu waajib yeelay. Labo, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ramadaanka ama bisha Ramadaan ay tahay rugniga afaraad ee ka mida arkaanta Islaamka. Aan ku soconno marka. Maxaa loo soomayaa? Ku soconaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilaahay wuxuu yidhi dadka muslimiinta mu'miniinta ahaw, Ilaahay dushiina wuxuu ku qoray soom. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida dadkii nigu horeeyey Ilaahay oo dushooda ugu qoray inay soomaan. Arrinkaas maxaa laga wadaa? Lacalakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan. Bointiga kale waxaan halka aan ka ogaanay waxay tahay, ama aayadda aan ku ogaanay, inuu soonku uu yahay cibaado facweyn, cibaado annaga ummadeyna marka laga reebo ummadaha kaleba ay soo soomi jireen. Sida loo soomaayo iyo axkaamta lagu soomaayo hab dadka iyo zamanka la soomaayo iyo waqtiga la soomaayo haba kala bedelnaadeyne, laakiin soomku waa uu jiray. Dadka hore soo soomaayeen, aabbahiina Aadan ka soo bilaaw ilaa annaga nagula keeno waa la soo soomayay. Marka soonku waa cibaado fac weyn waaye oo haddaba aan maaragtay aan ka bilaabanin ummaddan. Kow, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii noogu horeeyey ilaa annaga nagula keenba waa ay soo soomayeen. Intaa waxaan u malaynayaa insha Allahu waxaa loo soomayaa in aan kaa shaafiyey inta insha Allah. Intaa waxay ku noqonaysaa jawaab waafi ah.
Hadduu Ilaahay kalaal noqdo, hadiidayna in cajaladda ay sii dheeraato. Mar midda waayahay, su-aasha labaad aanu imaano: maxaa Ilaahay oo u dhahay sooma? Ilaahay muxuu u dhahay sooma? Maxaa Ilaahay uu ka wadaa? Dadka inay dhibtoodaan muyuu rabaa? Dadka inay ay maaragtay sidee? Maxaa macnihi, maxaa laga wadaa? Maxaa Ilaahay u dhahay subxaana wa tacaala sooma? Waaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xikmadiisu waa baaliq, waa xakiim, asigaana uumay. Waxaan danteyna ku jirto iyo waxaan danteyna ku jirinba dhammaan Ilaahay waa naga yaqaanaa. Hadda tusaale, taleefankan aan hayo shirkadda Samsung aa samaysay. Shirkadda Samsung way taqaanaa taleefankan iyo gudihiisa iyo waxtarkiisa way taqaanaa. Waaba shirkad caadi ibni aadanka ay sameeyeen. Ilaahay ibni aadankaasi wax sameynaya Rabbiga uumay waa uu yaqaanaa waxa maslaxadda ibni aadanka ku jiro. Walidaalika marka Ilaahay marku uu dhahay sooma, waxa Ilaahay oo ugu golleeyaa waxay tahay, isaga Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay wuxuu dhahay aniga dadka marka la dhahay sooma, waxaa Ilaahay ugu golleeya waxay tahay yuriidu Allahu bikum alyusra, in Ilaahay uu markaasi addoomankiisa Ilaahay uu u dhib yareeyo. Yani soonku kelif ma ahan, kelif ma ahan. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay ma doonaayo dadka inuu ku culuseeyo. Waaya, waa taan waxaa ku ogaanay in soonku uusan kelif ahayn. Waa ka hadli doonaa waxyaabaha kale. Hooyada xanuunsan oo kale waa la iska daayey, qofka musaafirka oo kale waa la iska daayey, oo maalmo kale soo soomaa la dhahay. Dadka xanuunsanayo kale waxaa la dhahay iska dhaafa. Dadka muqiimiinta laga rabaa inuu qofka mukalif yahay. Bal fiiri sida loo fududeeyey: qof mukalif yahay, inuu aqligiisu kala go-an yahay, inuu caafimaad qabo. Ilaahay karaan hadduu xanuunsan yahay, xanuunkiisii waa la kala qaadi doonaa, mawaadiic kale insha Allah uga hadli doonaa. Almuhim, marka Ilaahay wuxuu ugu gol leeyahay tabaaraka wa tacaala in annaga wax faa'iido noo ah adduun iyo aakhira ay tahay, annagana aan ku faa'iideyno, adduun iyo aakhirana aan ugu faa'iideyno. Sidaasoo kale in Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa uu abaal mariyo. Xadiis rasuulkeena waxaa ka sugnaaday sala Allahu caleyhi wasalam, acmaalaha ibni aadanka ay soo qabanayaan oo ibni aadanka ay soo sameynayaan waa wax ay malaa'igta Ilaahay uu markaas waxa weeyaan u xil saaray, la dhahay inta ka soo qora, soo qora. Laakiin Ramadaanku ama soonku, Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: "Asawmu lii wa ana ajzu bih." Soonka anaa iskale baa Ilaahay yidhi. Soonka anaa iskale, anaana abaal marinaayo, anaana abaal marinaayo. Marka maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabta soonka iyo thawaabka soonka malaa'ig Ilaahay uma xil saarin, Ilaah isagaa isku xil saaray. Dhammaanta qof hadduu naga soo baxo doon dhaa waa soomanahay, annaga ma dhihi karno, ma dhihi karno, sababtoo ah nacam waa sooman tahay. Hadduu musqusha biyo ka soo cabaayna annaga ma ognahay. Hadduu guriga markuu joogo oo raashinka soo dadaaya ma ognahay, ma ognahay. Marka Ilaahay addoomankiisa asaa xisaabsanaya, soomka asaa Ilaahay ay xisaabinayo. Sidaasoo kale soomka Ilaahay wuxuu ku bixiyaa waxa bilaha kale uusan bixinin, maadaama Ilaahay uu yahay Rabbi sharaf badan, Rabbi markaasi waxa weeyaan xikmad badan. Ilaahay addoomankiisa wuxuu siiyaa marka wax thawaab aan caadi ahayn, thawaab aan caadi ahayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariya. Marka Ilaahay jeceyl uu addoomankiisa jecel yahay iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomankiisa wanaag iyo khayr uu Ilaahay la rabo ayaa Ilaahay wuxuu ku dhahay sooma. Sidaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhahay. Waxaana ku jiro danteena iyo wanaaggeena ayaa ku jiro. Taana waxay noo tahay jawaabtii labaad insha Allahu. Su-aasha saddexaadaa u imaano: maxaa laga soomaa? Maxaa laga soomaa? Waayahay, waxaa laga soomaya waxay tahay intaan shay ayaa laga soomi doonaa. Yani Inta hadda aan kuu tirin doono ayaa laga soomayaa. Kow, waxaa markaasi loo soomayaa Ilaahay dartiis ayaa loo soomayaa. Kow, waxaana laga soomayaa cunistii, cabistii, ma garatay, shahwadii. Saddex shay: qofka inuu wax cuno, inuu wax cabo, shahwa jirkiisa uu leeyahay, shahwadii inuu ka istaago. Waxaa laga soomayaa wax kasta oo muxaram ah, wax kasta oo muxaram ah oo sharciga uu reebay, sida beenta oo ka mid ah dunuubta waaweyn, sida maaragta waxa weeyaan shahaadatu suurka oo kale, markhaati beenaalaha oo kale waa laga soomayaa. Waxaa kaloo laga soomayaa xantiyaa laga soomayaa, waxaa laga soomayaa maaragtay dulmigaa laga soomayaa, waxaa laga soomayaa wax kasto. Hadda marka lagu dhaho wax kasta oo Ilaahay kaa reebay inaad ka istaagtid. Dadka qaarkood oo kale way iska qasanayaan, yani waxay rabaanay samaynayaan, inay leeyihiin waa soomanahay, waa soomantii sidaa noo sheegteen, laakiin aa ku jirto soonkiina, laakiin ayaa ku jirto soonkiina ma yahay soonkii loo baahnaa. Soonka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha abuukaataha dadka u noqdo marka maxkamadda Ilaahay la taagan yahay, maaha maxkamadda ibni aadanka. Marka maxkamadda Ilaahay la taagan yahay, abuukaataha xaqiiqada ah oo Ilaahay hor istaagaya soonkaa ka mid ah. Wuxuu leeyahay xadiiska Rasuulka sal Alla alay wasalam, ilaah waxaan u diiday cunistiisii, cabistiisii, inuu shahwadiisa guto, dhammaan waa u diiday. Marka Ilaahayow addoonkeyga, addoonka kan, Ilaahw addoonkan iska dah baa Ilaahay leeyahay, uu leeyahay soonku uu leeyahay. Marka soonku waxaa weeyaan waa shayga keliya maalinta qiimaha noo doodi doono, aan ku heli doono darajooyin Ilaahay xaggiisa. Rasuulkeena sal Alla alay slam xadiis kale waxa uu leeyahay, qofka uusan soonkiisa ka reebin hadalka zuurka ah, markhaati beenaalaha ah, kalaam faadiga, waxyaabaha noocaas oo kale ah, soonkiisa uusan ka reebin, soonkiisu kama uma zaa'idinin, macni addoonkaasi soonkiisa kama faa'iidin ilaa inuu baahdo, inuu markaasi iska oomnaado maahane. Dameer meel ku xiran wax ma dhaamo oo raashinka loo diiday. Marka soonka waxaa looga golleeya waxay tahay Ilaahay laga cabsado, maahan in raashinka laga tago, maahan in Ilaahay laga cabsado waaye, in Ilaahay laga cabsado oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo hoggaansamo 30kaas maalmood ama 29kaas maalmood. Xalqadeenan insha Allah halkaasaan ku sameeyaa biidni Illaahi albaari. Inta aan ka gaari doono maalinta xigta, waxaan igala tagay amaano Allah.